Maadaama Ismaaciil Cumar Geelena uu hub keenay, shacabkiina la gumaadayo oo icidaama shacbiya lagu samaynayo, waxay u qasbayaan 74-tii madaxweynaha North Korea ayaan calaaqaad dheer lahayn oo ahayd mar allaa markaad la kulanto wax yar oo dhibaato ah, aniga ila soo xidhiidh, waa waxaan kala qorannay. Hadda aan dhintana duriyadayda markaa qoyskii waxaa ka nool. Anugu maana faragelinin dowladdii dhexe ka dambaysa, wax dowlad ahoon fara saaray oo soo dhexgalay ma jirto. Kan baan u adkeysan waayey. Waxaan hadda maanta, maalinka maanta aan dalbayaa Kim Jong Il oo awowgii aan ballan lahayn in sawaariikh, markab sawaariikh ah uu Hobyo iga soo dejiyo, kadibna dadkii la kari waayey ee dadka xasuuqaya aan markaa anna aan ku dabargooyo. Haddana waxaan dalbayaa oo aan la hadlayaa madaxweynaha Kim Jong Il oo aan ballantanadu 74-tii awowgii aan ballan ku lahayn. Haddana idhegaysta idinkoo maqlaya ayaan ka dalbayaa wax allaala wixii aan ka rabo. 여보시오 Kim Jong Il, 우리 대사의 코나 한 분이 길대 존두도 목소리 젠 마트라 지가so 아가 소리 왜 제만이 와서 유바람에 호비요 개그든 소리에 모시리 ila soo gaadh hub deg deg ah oo awowga aan ku ballannay oo calaaqaadka naga 74-tii oo uu yidhi mar allaale markaad soo hadasho tix bay leeyihin, tixdaas markaad qaaddo waan ku dhegaysanaynaa. Tixdii baan haddana u qaadayaa. Urin nooriye bunubulyo jul surul maa surul ma jira Kim Jong Il shiimaye boodon shiimaye boodon bolkiyo wojoron kohonu dujabko. Gabadh iyo Kim Jong Il yaa ka jooga reerkii reer Kim Il Sung ahaa. Waxaa leeyahay Kim Il Sung kaanbaasuug Kim Hojin uka abtirkiisiina. Marka hub baan ka dalbanayaa, hubkaas dadka la kari waayey ee dadka xasuuqaya oo Ismaaciil Cumar Geele koow ka yahay, Muuse Bixiina laba ka yahay, ayaan hubkaas u isticmaalayaa. Dekadda Hobyo yaa iiga soo dejinaysaan. Waan ka dalbay madaxweynaha Kim Jong Il oo awowgii aan ballanayn 74-tii. Haddana tix ay iyagu leeyihiin oo ninkii qaada ay wax ay doonayaan oo dhan ay sameeyaan baan qaadaya. Haddana jambeesan julkii julkii bi orinsaayo orardu jaajosan gootabaruye yongi yogi nahagaso yonga sorake ukchubabachudurawasurjija nagasa bagarisahumay nagasa yuchochonuro sulida buzari tuntuni jabko naakaltaye Hobyo kikudum sooriye. Tixdaas waa tixda iyagu ay caabudaan oo ninkii allaa ninkii tixdaa qaada wax allaale wixii duriyadda ka nool wax ay ka akrayaan ma jirto, way u keenayaan. Intaas baan isagii yaan ka codsaday ninkii yidhahdo Kim Jong Il oo ah madaxweynihii hadda North Korea oo awowgii calaaqaada lahayn 74-tii ayaan ballan lahayn. Wax allaale wixii dhibaato ah haddaan noolahay ila soo xidhiidh adoo tixdii qaadaya haddana duriyadayda. Aad iyo aad baad ilaysoo u mahadsan tahay waraysigaad maanta ila yeelatay anoo ka hadlaya qadiyadda maamul goboleedka yidhaahdo Khaatumo iyo dabargoynta iyo baabi'inta shacabka magaalada Laascaano la baabi'inayo. Maadaamaad iga wareysatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa maado aada u khaldan oo aan soo jeedinayo anigoo ahaa Genaraal Saydheere kula nool gobolka Jubbada Hoose. Sababtaa i weydiisay maxay u xasuuqaysaa gobolkan Khaatumo wuxuu doortay magaalada Laascaano garaaceeda. Sababta oo dhan u geysay waxay tahay Soomaali baan ku biiraynaa oo calankii buluugga ah bay qaateen. Calankaa buluugga ah maxaad u qaadateen ayaa loo baabi'inayaa dadweynaha ku nool gobolka Khaatumo. Kii Somaliland Muuse Biixi uu xasuuqa ku bilaabay magaalada Laascaano, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa waajibkiisu inuu kala dhexdhexaadiyo, inuu kala qabto, ee ma ahayn inuu intuu sawaarikh iyo hub iyo ciidan u keeno yidhahda Laascaano baabi'iya oo garaaca, ma ayna ahayn. Taasna waa arrinta Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka midaysan yihiin xasuuqa iyo dabargoynta Laascaano ama maamul goboleedka Khaatumo. Arrintiisuna waa sidaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee ugu weyn yahay madaxweynuhu, ee uu ku xigo madaxweyne muxuu ra-iisul wasaaruhu, ee ra-iisul baarlamaanku uu ku xigo, inay ka gaabisay Waajibaadkii ka aadanay dhaartay dhaarteen oo ahayd in dalka iyo diinta ay u adeegayaan si daacada, yaa waxaa moodaa inay ka soo reebeen Dhulbahantaha Laascaano mooyaane, inta kale waanu adeegaynaa. Taa waxay ka gaabiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku. Waajibaadkoodii kamayna soo bixin ay u dhaarteen calanka, dalka, diinta iyo dadkaba inay u adeegaan si daacada. Ma aynan, waxay ka soo reebeen Laascaano mooyaane. Oo waayahay, dhaartiima waxay ku saabsanayd in la xasuuqo oy ka aamusaan. Waxay caado ka dhigteen intoodaas inay yidhaahdaan, "War hala joojiyo dagaalka, war dabargoynta hala baabi'iyo, war hala joojiyo," yay af ka dhigteen, ficil la-aan. Waajibaadkooduna waxa weye markii laga diido in la joojiyo oo Muuse Bixi uu garaacayo, ficil inay sameeyaan, way ka aamuseen. Waxay u qasbay maanta inaan anigii aan hadlo waa iyaga arrintaas darteed weeyaan. Wallaahi inaysow shaki weyn waxay tahay maadaama calankii buluug ahaa dad huwan la baabi'iyey. Waad arkayseen gabadha beerka emka lagu furay calankii. Hadduu ka daqan waayey, waxaa ka dhexeeya wax aana hadda aan noo muuqanin baa ka dhexeeya. Waa maxay? Muxuu uga daqan waayey gabadha calanka buluuga? Soo kugu dhaartay ma aha? Waxaa iga wallaahi oo iga bilaahiya oo iga tallaahiya, dadka iyo diinta iyo dadka inaan u adeegayo si daacada. Oo away daacaddii? Away calankii? Haddii uu ka kululaan waayo, dee meesha waxaa ku jira wixii ku jiraa ku jira. Labada dhinac waxaan u dirayaa, hadda ka hore aan u diray, war joojiya dagaalka, oo qolada dagaalka wadow dagaalka joojiya, oo Muuse Bixi, Ismaaciil Cumar Geelow, joojiya dagaalka oo xasuuqa ka daaya. War waxaa la baabiyey masaajidii, waxaa la baabiyey madaarisii Qur-aanka, waxaa la baabiyey iskuulladii, waxaa la baabiyey caafimaadkii. Waxaas icdaamu shacbiya yidhaha arrintaas, icdaam ashacbiya, shacabka oo wax allaale wixii noloshiisa o dhan la baabiiyey ayaa taasoo kale la yidhahdaa. Caalamkana waa midda ugu xun markii arrimahaas la baabi'iyo, dadweynihii la laayo, ilihii muxuu ahaa shacbigana saa loo baabi'iyo. Marka way ka waansami waayeen. Maadaamay ka waansami waayeen, tallaabaan qaadayaa marka anigoo Saydeera, maadaama Ismaaciil Cumar Geelena uu hub keenay, shacabkiina la gumaadayo oo icdaama shacbiya lagu samaynayo, waxay u qasbayaan. 74-tii madaxweynaha North Korea ayaan calaaqaad dheer lahayn oo ahayd mar allaa markaad la kulanto wax yar oo dhibaato ah, aniga ila soo xidhiidh. Waa waxaan kala qorannay. Hadda aan dhintana duriyadayda markaa qoyskii waxaa ka nool. Anugu maana faragelinin dowladdii dhexe ka dambaysay. Wax dowlad ahoon fara saaray oo soo dhexgalay ma jirto. Kan baan u adkeysan waayey. Waxaan hadda maanta, maalinka maanta aan dalbayaa Kim Jong Il oo awowgii aan ballan lahayn in sawaariikh, markab sawaariikh ah uu Hobyo iga soo dejiyo, kadibna dadkii la kari waayey ee dadka xasuuqaya aan markaa anna aan ku dabagooyo. Haddana waxaan dalbayaa oo aan la hadlayaa madaxweynaha Kim Jong Il oo aan ballantanadu 74-tii awowgii aan ballan ku lahayn. Haddana idhegaysta idinkoo maqlaya ayaan ka dalbayaa wax allaala wixii aan ka rabo. Yobashio Kim Jong Il uritesa yokona hambunu jilde jondu dumoksor chen batrajigaso aga sori we chemeni waso yubarame Hobyo keykudun sooriye bawshiri ila soo gaadh hub deg deg ah oo awowga aan ku ballannay oo calaaqaadka naga 74-tii oo uu yidhi mar allaale markaad soo hadasho tix bay leeyihin, tixdaas markaad qaaddo waan ku dhegaysanaynaa. Tixdii baan haddana u qaadayaa. Urin nooriye bunubulio jul surul maasurul majira Kim Jong Il shiimaye bodon shiimaye bodon bolkiyo wochoron kohonu dujabko. Gabadh iyo Kim Jong Il yaa ka jooga reerkii Kim Il Sung ahaa. Waxaa leeyahay Kim Il Sung kabasu Kim Ojid uka abtirkiisiina. Marka hub baan ka dalbanayaa, hubkaas dadka la kari waayey ee dadka xasuuqaya oo Ismaaciil Cumar Geele koow ka yahay, Muuse Bixiina laba ka yahay, ayaan hubkaas u isticmaalayaa. Dekeda Hobyo yaa iiga soo dejinaysaan. Waan ka dalbay madaxweynaha Kim Jong Il oo awowgii aan ballanayn 74-tii, haddana tix ay iyagu leeyihiin Oo ninkii qaada ay wax ay doonayaan oo dhan ay sameeyaan baan qaadaya. Haddana jambesan julkii julkii bi orinsaayo orardu jaajosan goortabaruye yongi yongi nahagaso yonga sorake ukchubabachudrawasonjicha nagasa bagarisaahumay nagasa yuchochonuro sulida buzaqi tuntuni jabko naakaltaye Hobyo kii kudum sooriye. Tixdaas waa tixda iyagu ay caabudaan oo ninkii allaa ninkii tixdaa qaada, wax allaale wixii duriyadda ka nool wax ay ka akrayaan ma jirto, way u keenayaan. Intaas baan isagii yaan ka codsaday ninkii la yihahdo Kim Jong Il oo ah madaxweynihii hadda North Korea, oo awowgii calaaqaada lahayn 74-tii ayaan ballan lahayn. Wax allaale wixii dhibaato ah haddaan noolahay ila soo xidhiidh adoo tixdii qaadaya. Haddana duriyadayda